Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Guulitoodan sharafta leh meelkasta sirowdan walibaasan lana duhur fayla ha ka dhowaada warku duhur ee warteelka Arlaadi. Waa duhurnimo Khamiisa uu taardaniya kabaagan tirib 20-ka beli lixaad ee 2024. Lundoorka warkaana isinku guulo doontanya waliba ku mid aha Arlaadi Media oo ankuur galaasa xaaladda barakacayaasha degmada Berdaale xiliya geeka ka eedinda maalinta caalamiga ee kaamamka adduunka. Cabdisamed Cadow iyo Berdaale warku hanin ku diray.
20-ka Juun ee sanad walba wayba ka asteysanta maalinta kaamamka adduunka oo sanad kasta geeka oo kale dabaaldego. Bardaala wayba ku mid ataa degmooyinka iyo ku noolyihiin qaar ku mid ah dadka barakacyaalka ama dadka kaamleyda eh. Arlaadi Media wayba booqatay haana ku mid eh kaamamka degmada Bardaala iyoona la hadali warteelka Arlaadi ba faringaare andirana hay'ado saasaatow wayba andabaal degan ama xusana geeka oo eh maalinta kaamamka adduunka oo sanad walba geeka oo kala dabaaldegow.
Geeka maylin dabaaldego kaamamka adduunka. Anin kaamamka adduunka kaamka yaa kumad ana kaamka Adabla Guuri lare kaamka Adabla Guuriga yaa degana. Geeka maylin dabaaldego kaamamka adduunka. May baahna degmada Berdaale ku xisaabana, may baahna inay hay'ado deegdahna deersiyan dhibaataysagna oo Ilaahay karaanaada saasa baahna wal alwalay kaaraadan wal alwalay hay'ad bahayt inay marana walna ya fadaan dad habarakacay gidaal meel inagada un lahayna ena.
Maylin dabaaldegahaya kaamanta adduunka yalan dabaaldegahaya. Ilaahay dawli okey walkeerniin kuela dhibaataysagna hungurina haaya kaam adablugunri roogna gaajinii dhamaayahay tee galantaan la qobdo barkana nasiyo fadahayn.
Wayba maalinta kaamamka adduunka. Kaamka dadka kumid ee ana Birdaal ya kaamkan ee aragday dhibaataysagna walbadana baahangna aragday dad oo bidkii beertanaada abaarlehen ku bahya ana aragday iyada tabaalaysagna hay'ado adduunka anigona walnin qobadaan ya fadaan.
Magagayo waasiidangalyoosnowe kaamka Adabla Guura yak wisaabana dabaaldega kaamate adduunku kaamamka Berdaala yaa ka tarsagna heydo may ku ogsadaanaha geeka oo dabaaldega kaamate adduunkata heydo may gargaar hana geysaan aan baahagna tabartaano miila dhow halki jarow.
Absamid Cadow, warteelka Arlaadi, kaamamka degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Dalalka Maraykanka usu kumideeya dowladda Soomaaliya usuunka digi iniyo ku adkaysadan go'aansho oo ka eedan ubaxowka ATMIS. Askaawi yanin korome warkan.
Dukumendiya aragti wakaalada wararka ee Reuters iyo muujinayaan inay dowladda Soomaaliya ee fadaha tiniya ku gaabada buhowka ciidamada nabad ilaaliyowka ee Afrikaanka walibaniya ku digay tini meeliya ku baxaan ammaanka. Dukumentiya aragti wakaalada wararka ee Reuters ayaa muujinayaan iyadoona dalalka dariska iyo edion ku dharfeen inay xoogagan Al-Shabaab oo cusboonaaday iyo awood ku qabsado karaan. Howlgalka Midowga Afrika ee kamiildeerka ee Soomaaliya ATMIS oo ay ciidamo nabad ilaaliyow eh iyo waliba iyo ku gohonta iniya ku baxaan 31-ka December, markaasoona la filaya inay ciidamo cusub oo tiro yar ah la ka bedela. Si kastaba haato, warqadiya bili horaya indartii kusimaha gudoomiyaha golaha ammaanka iyo nabadgelyada Midowga Afrika ayaa xukuumadda ku codsaday inay heerlindhaka ilaa bilo Sebtembar oo ay dalka ku bahayaan kala bar 4000 oo askari oo ku baha doono dhammaadka bilan Juun. Warqadii hore mal sheegna dowladda waliba iyo horey ku taliday qiimeyo wada jira oo ay la sameeyay African Union bili March oo ay reednan fiirida wakaaladda wararka ee Reuters inay guud ahaan waqtiga ku bahow kala saxa iyadoona la kasalayo diyaargarowga dhabta ee weliba kartida ciidamada Soomaaliya. Qiimeyo ku wada jirka oo uusan xil saaray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay yaa ku digi inay dhaqso indhamowka shaqaalaha ATMIS iyo gacan ku jiisi doonaan halis amni. Sida ka eed waliba suurtagal aan hayne inay go'aankii dowladda Soomaaliya isu fula markii linfiiri walaaciyo waliba baaqi caalamiga ee ha ku bahay wadamada Mareykanka iyo waliba wadamo kale oo Soomaaliya ku taageero dhinaca la dagaalanka argagixisada caalamiga. Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Hogaamiyihii kooxda Daa'ish ee Soomaaliya Cabdiqaadir Muumin iyo usan dhimidi dhaawac usan ku deeri duqeymiyo ku fuliyeen ciidamada Mareykanka. Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo warkunin faahfaahaya.
Cabdiqaadir Muumin oo hay hogaamiye ankasaray kooxda ISIL Soomaaliya iyo waliba lagu waramaha intan dhamadii dhaawac uusa ku deeri weerar iyo fuliyeen diyaaradaha duuliyaan lahayn ee Mareykanka. Howlgalkan iyo waliba ka dhiyay deegaan fog 80 kilomitir dhanka koonfur bari kukubeen magaalada Boosaaso Soomaaliya iyo 31-dii 2024 sida la xaqiijiyay il wareedo ka sugan Xalane. Muumin yahilka cusub hogaanka kooxda waliba uu bedelay Abu Al-Xasan Al-Haashim Al-Qureesh oo la dilay dalka Suuriya sanadkii 2022. Warkan ya kooxda dhanja ilaa hatan xaqiijin waan xasku tarahay tan iyo markii uu kubahi hogtiyo sheegayaan intii on dhamadan ilaaladiis hanasoona la helay gentaal iyo ridan madkumada diyaaradaha duuliyaan lahayn ee Mareykanka ili howlgal iyo safeyn iyo kuwadeen dhulka buuraleyda gobolka bari ee Soomaaliya. Sanadkii 2014 iyo waliba la rumaysanyaa inta Muumin iyo koox badanayd ku goosadeen kooxda horey oon ka tirsanayeen Al-Shabaab, iyadoona ku biireen kooxda Daa'ish waqtigaasna hay timid kumada kooxda unka awood badan dunida. Cabdiqaadir Muumin iyo waliba inta uu ku biiri kooxda argagixisada waliba ha ku kahay dalka Ingiriiska kureed markii laamaha ammaanka dalkaasi iyo bilaabeen baaritaan la xiriiray inta uu seeyay xagjir halis ku ee dunida. Dilka hogaamiyaha sare kooxda IS al-Baghdad iyo waliba hoosandhiyay awoodii kooxdan oo meel badan kumida dunida iyo ka samaysadeen koox iyo taageerayeen. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Dowladda Soomaaliya oo ay sheegtay tirada iyo kacamudi sanadkun ee xujeeda Soomaaliyeed. Bashiir Maxamed iyo ursun marka kale warkunin faahfaahiya.
Xafiiska arrimaha xajka dowladda Soomaaliya ayaa waliba ka dhawaaqay inta li haajiyo ka geeriyoodeen inta la guda jiray gudashada waajibaadka xajka. Xafiiska iyo waliba sheegay inta xujayda gaar intii oon gudana waajibaadka xajka iyo dhammadeen meelahan kaleen iyo ka geeriyoodeen inta la guda jiray gudashada waajibaadka Alle. Madaxa xafiiska Doctor Khadar Daahir iyo waliba sheegay inta sida oo rag iyo waliba sida oo dumar iyo dhammadeen.
Tirada dhimatay xujada Soomaaliya ilaa hadda ka geeriyootay waa lix xaaji weeye, saddex dumara iyo saddex raga. Saddex dumara iyo saddex raga ayaa geeriyooday. Xujadaasi laba ka mid ihi xajkaba intaan la gelin ayay geeriyoodeen, afarta kale inta xajka lagu guda jiray bay geeriyoodeen. Marka dhimashada xooggale ee aadka u fara badan ee la sheegayo ay u sababta ahayd runtii qoraxda maalinta Carafo aada u kululay, dadka badankoodu intay muxuu ahaa lugeeyeen ama ay dhex tageen muxuu ahaa buurta Carafo oo kale, qoraxdu ay ku dhacday, dhibaatada badani kasoo gaadhay. Arrintaa alxamdulillah rabbil cumuumka xujadeenu aad bay uga nabad qabeen. Ilaa hadda xujada geeriyootay, Ilahay u naxariisto, waa lixdaa xaaji weeye. Runtii waxaa ku jiray dad da- oo runtii aada iyo aad maaragtay da-doodu ay u weyn tahay oo muxuu aha xanuuna qabay baa ku jiray. Marka Ilahay subxana watacala inu naxariistaan rajaynaynaa ummaddii Soomaaliyeed iyo ehladii iyo qaraabadiina dhammaan Allah Ilahay subxaana watacaala uu ka siiya sabir iyo iimaan.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, warteelkii Arlaadii, beledka Baydhabo.
Isticmaalo rumaga geedka ee beledka Baydhabo uusa ku dabar go'ahay. Xasan Eedan iyo warkunin faahfaahaya.
Rumaga waybwa geed soo jireen owana leen isticmaalo nadiifinta ilko, balse uu sii yaraadahay. Hoos u dhiyokun iyo wayba sababan ee qalabyada warshada sameeyaan iyo weliba daawada ilko oo dalka ka badayta. Tan iyo wayba keliya saameyn inka weeldhan dadka ganacsada, balse iyo waxyeelo injeysatay dadka isticmaalo buraashka iyo weliba daawada. Xuseen Xasan Isaaq iyo wayba use rumaga ka ganacsadaha in ku badan 27 sano.
May shaqeeyaa ilaa iyo 27 sano, 26 sano mar bak shaqeeya adayga. Adayga caqabad badan ma leh. Walha gure gadadaas ka shaqaysada korto. Qofaasuna guridaas gadgaada korto. Intaas leey. Adayga horta kowdii magayaal badan leey kowdab. Rumo way ere. Caday way ere. Siwaaq way ere. Burush way ere. Intaas magay ka kaseen.
Nuuraani Maxamed Nuuraani bause buraashka iyo weliba rumayga buu is adeegsaday is owaana isbarbardhig ka sameeyay lamadan.
Wallahi waxaan isticmaalaa adayga, rumiga adaygaan isticmaale, mararka qaar buraashna isticmaale, laakiin hadda maasha Allah waxaana badan yahay rumiga adayga oo ah maanaa Wax hadda oo rasuulka nin tilmaami waaye oo sunani ah, aad iyo aad adaygana isticmaale, maasha Allah. Marar qaarna laaks buraashna isticmaale. Wallaahi lamadiyo wax iskin soo dhowaataa ma eh. Adayga maana, maasha Allah, suna waaye, sunada rasuulka waaye. Wax hadda oo markiiska rumaysato oo ilkahan iska dareemaaso, sunada rasuulkana adoo abeeti amal waaye, miskiin soo dhowaataa labadood. Laaks maasha Allah, marar qaarna buraashtana isticmaale, inkastoo wax bini'aadan sameeyleys aye, adeegana hadda dalkanas ninka baa, maasha Allah, aad iyo aad adayga waa maasha Allah oo sunada rasuulkana ninka dayadaan.
Midey Xuseen Xasan waybuwa ganacsade gadow buraashka iyo weliba daawada ilko soo waana difaaci agabka dibadda lah ku dhoofiyow.
Horta su'aal faylo maya, buraashka iyo cadayga horta farqi indhahay as diiniyan hooblanagada cadayga yaa kastoo sunna ee nabiga ka cadaysailariso sunnahaan kaasa fayle. Waaqiguna hadda ka noolna hooblanagadoona maya hadda dadka may ban badan yihiin, buraashkan badan yihiin, sababtoo meel kiyaawe qofka cadaygu geekoob gada intee kudhii ku dhumo laku yaabo, laakiin kan siyo oo buraashkan eh hoobus gada geeka meelo dhakada hataa hoobus hataa meelo hataa dhaka meelo usan ka toosoo dhake mase si sahela maku ku dhumo.
Cabdulaahi Saylac Muxudiin waybuwa dhakhtar dhanka ilko e waybana Arlaadi Media uusan ku warramay halista caafimaadka ee buraashka iyo weliba daawada.
Cadayga Soomaaliga wuxuu ku wanaagsan yahay nadiifinta ilkaha oo soo yani si tusaale inuu baabi'iyo wax kastoo jaallo ilkaha ay ku jiraan inuu meesha ka saaro. Sidoo kale wuxuu kale ku fiican yahay ciridka, sababtoo ah waxaa ku jirto waxyaalo chloride ah iyo sodium bicarbonate wax la iyo potassium ku jira, kuwaasoo caawinaya iliga micnaha ama ilkaha lagu cadeeyo inay ilka adeeg noqdaan. Sidoo kale ciridkana oo yani bacteria iliga ciridka ku jirto inay meesha ka baxdo oo meesha ay ka dhammaato. Tusaale bacteria gasho oo kale, periodontitis oo kale, dhiigga keento oo kale, waxay sameynaa yani cadayga wuxuu sameynaa in meesha ay ka baxaan. Markii loo imaado muxuu ahaa asna burushka, horta burushka wuu fiican yahay asna, laakiin waxyaaluhu ku xun yahay waxaa ka mid ah qof markuu ku cadaysanayo in ciridkiisa oo sikado, yani tusaale ciridkii gum recession wax la inuu ku dhaco, qabka ciridkii inuu ka sikado. Sidoo kale wuxuu kale burushka naftiisa ku fiican yahay maxay ahayd waxyaalaha jaalaha ilkaha gala inuu nadiifiyo. Sidoo kale goosaha markii la nadiifinayo kale burushka aad wanaagsan. Marka labadooda yani qofka hadduu wada isticmaali karo waa okay, oo ah burushka inuu u isticmaalo qeybaha dambe ilkaha, goosaha, limaada goosaha aad u wanaagsan inuu nadiifiyo. Cadaygana wuxuu aad ugu fiican yahay ilkaha hore nadiifsan.
Xasan Eedan Madey, Warteelka Arlaadi, biladka Baydhabo.
Gebi ahaan waliba meelaha gebagabeeyeen ee warka duhura Warteelka Arlaadi sanguguulidaasan warkaan oo Shaafi Sheekh Barre silindaresiay Fardowsiya dhini kamera noosaadaas westimo iyo xasaari inti warkunko limada un reedan kulamaana waliba siin ku tabaane unoo isku duuban duhur fayla.